Waxaan dabada waraysaa bixisay su-aal shaksiya ninku weydiiyo, ku yidhi: Axmed Qoorqoor shalay inta la dagaalantay oo aad shaqada isaga casishay ayaa haddana maanta la shaqaynaysaa. Markaabaad waxaad ku jawaabtay: siyaasaddu 1 plus 1 2 ma aha, ama shalaan is dagaalamay ma aha. Waana lagugu yaqaanaa dee mawaaqiftaada siyaasiga ah. Madaxweyne Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare ka soo dallacayaad soo dhistay adigii tiimkaaga 2011-ka, ma jirtaa?
Maya, 11-ka ma aha. 11-kii tiimkeena waa loo tiriyaa inay keeneen markii ra-isul wasaaraha uu noqonayay.
Adinkaa keenay.
Laakiin 16, 17-kii bay ahayd markii aan dooranay oo
Marka Xasan Sheekh aad ridayseen eed Farmaajo keenayseen sanadkee bay ahayd?
17.
Adigii tiimkaagaa keenay, ra-iisul wasaare ka soo dallacsiiseen.
Madaxweynaha la geeyey.
Xasan Sheekh waa ka vote garayseen.
Waa ka vote garayn, ha.
Weliba waxa Reebateen ma laha.
Taas waa macluum, waa shay macluum. Waa shay macluuma taas.
Xasan Sheekh xilligaas maxaad ku diidanaydeen?
Xasan Sheekh dee general laba kaamo siyaasadeed baa lagu kala jiray, tiimkiisa iyo tiimkeenu. Waxay lagu diidanayo gaara ma jirin. Farmaajo maxaan ku diidanay? Waan dhisnay.
May, hal laba shay ii sheeg.
Dee mawaaqifta maya, siyaasadda dee waa la isku diidi karaa. Annaga
Waxaan ogahay international theorieska ama nadariyaat alcaalamiya ama aragtiyada caalamka waa kuwa qeexan, ama waaqic ha noqdo, realistic ha noqdo ama idealist ha noqdo. Aragti siyaasadeed aad xilligaas dhigaysay Xasan Sheekh uma qalma, ma jirtaa?
Sideedaba Xasan Sheekh waa u qalmay, waana waa u qalmay, waana annaguba waa u qalanay, waa ka horreyn xukunkan joogna berigaas, waa u qalanay oo Sheekh Shariif iyo
Waa dareemaya, waa xirinaysaa saaxiibkaaga hadda madaxweynaha.
Ha, isku meel baan joognay. Waa naga ritay, asagaa naga ritay, saasay ahayd. Waa la iska ridanaya baasha, saasaa la iska ridanaya.
Xasan Sheekh idinka ritay?
Farmaajo waa Ha, 12-ki, ha, saas wey.
Xasan Sheekh idinka ritay? Daljir ka ritay?
Ajriyo adugu tiimka waa la xooganaa, rag badan baa lahaa. Marka taasi waa siyaasad, siyaasad weeye.
Farmaajaa keenteen?
Farmaajaan dhisnay, waan dhisnay.
Maxaad ku ballanteen?
Waxbaan ka dhisnay dalka in waxaan ku ballanay mabaadi.
Maxay ahaayeen?
Mabaadi'da waxay ahayd dee waxaan shaqsanada ah la shaksiyanayo in inta meel layska dhigo, dalka shaqadiisa Shabaab number one. Dee waddankan cadowna waa leeyahay, saaxiibna waa leeyahay. Saaxiibada Soomaaliyana in la dhowro, dee dadkaan u arkaynay Soomaaliya danaheeda inaysan ka shaqaynayna inaan laisku dhiibin, dalkana loo dhiibin. Dhaqaalahan aragti ka lahayn, waxaan ka lahayn sida prime ministerka lagu keenayo iyo xukuumadda imaanaysa iyo waxaasoo dhan aragti baa laga lahaa.
Inta kale igu kaadi, sida uu ku imaanaya prime ministerka yaad u sharaxday ninkiina ballanta?
Maya, weli lama cidna.
Laakiin Daljir inuu ka imaanaya lagu Ballan.
Dabcan. Dabcan.
Muxuu u diiday madaxweynaha? Muxuu u keeni waayey?
Asagaa la weydiinaysaa taas.
Muxuu idin sheegay?
Waxba ma sheegin.
Miyuusan taleefanada iyo xiriirkiisa?
Ma jirin, ma jirin.
Maalintii madaxweynuhu noqday xiriirkiina wuu go'ay.
Ma xaq buu lahaa madaxweynuhu qofku raba inuu xusho, waan xushay ninkii uu rabay.
Muxuu idinku qanciyey?
Isna annaga colaad kama ugamaana qabin.
Muxuu idinku qanciyey, mudane?
Hayo, qanacad ma jirtee, madaxweynuhu dastuurka xaqu siinaya inuu prime ministerka uu rabo xusho.
Yaa u qorshayseen adinka xilligaas maadaama
Ma jirin, ma jirin, ma jirin. Waa laga wada hadli lahaa horta. Waxaan ma ogtahay wax gacan ku jira maaha, madaxweynaha la keeno waay marka hore.
Taa daraaddeed waxaa bilowdeen colaad ka dhan ahayd madaxweyne Farmaajo.
Maya. Waa tacyiidin, waa taageerna xukuumaddiisii baan wax ka gacanta u taagnay 230 iyo xoogaa qofood. Meesha aan ku kala beyrnay waxay ahayd laba qadiyadeed. Qadiyadda koowaad waxay ahayd markii uu Qalbi Dhagax dhiibay bishii sideedaad 2017-dii, isagoo 5 bilood meelahaas jooga, oo ninkaas Soomaaliyeed oo qadiyad Soomaaliyeed oo hadda midda hadda Gaza iyo Falastiin waa u taagannahay mid ka mid ah, mid la mida dowladda Soomaaliya ay soo bilowday, weliba soo curisay, u taagnaa oo aan la ijraameyn oo la dembi laga dhigin oo sharci Soomaaliya uusan dembi ka dhigin, ninkaasoo kusii haray oo koox yaroo kusii hartay ka mid ah.
Qadiyadda labaad?
Qadiyadda labaad waxay ahayd inuu xildhibaanadii, laba xildhibaan oo Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka hadda cadaaladda, iyo xildhibaan la yidhaahdo Saabir Nuur Shuuriye, labadaas xildhibaan inuu yidhi xasaanadda ha laga qaado, oo lasoo saaray warqadooda, xeralaalihii soo saaray.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu dee waa wax la garan waayey oo weligeed aan ka dhicinba dalkan.
Khiyaano qaran ayuu ku eedeeyo. Dee kala aragti duwanaanshaha waa og tahay, dowladdii xilligaas jirtay ra'yiga kale lama ogolayn. U malayn maayo in sidaan oo kale wasiir iyo qof mas-uuli 5taas sano iyo xoogaaga inuu inta soo fadhiistay sidaan oo kale su-aalaha adagoo aada weydiinaysid inuu ka jawaabi karay amaba soo fadhiisto isku dayay. Waa la tafatiri jiray markay khudbeynayaan. Ha sheegin baa la yidhi, qaarkood ha ka hadlin. Qaar baa meediyaha markay soo hor fadhiisteen maaragtay meediya la aamusinayey halkaas. Marka caburin xoogan baa jirtay. Dee xildhibaanadeennu waxaana xildhibaanaha baarlamaanka ahayn dad xora oo wixii dalka ka qaldan u soo istaagay inay wax ka saxaan ayaan ahayn. Taas marka ayuu nagu eedeeyey oo ku eedeeyey ragga saaxiibadee.
Tan aamusinta warbaahinta iyo in la tafaftiro, haddana cadaalad ka ahaado labada xukuumadood oo aan dhexdhexaadnimadii mihnadan ilaaliyo. Xukuumadda horena waxaa lagu eedeynaya qofka kasoo horjeeda in la yidhahdo qarin dumis, qarin dumis baa tahay. Adinkana hadda kolba maqalkiina ma yara, waxaa la yidhaahdaa af khawaarij leh inaad u bixisaan dadka naqdiya xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bilcaks, hoteelada Muqdisho ay shirar ku qabtaan dadka naqdinaya. Weligeedna lama dhihin af khawaarij leh. Khawaarij leh kooxaha aan hubaysnayn ee xorriyadda meediya u haysta ee wadamada dibadda ku nool. Dee halkaan kuma noolaan kare, wadamada dibadda ku nool ee marka ciidankeenu wax ku dhacaanna farxa, marka khawaarijtu dhibaata gaartana murugooda oo afkooda ugu helinaya, kooxahaas khawaarijta wey af khawaarijle. Laakiin muwaadin caadiya oo ra'yigiisa cabiraya weligeed laguma tilmaamin. Halkaas jidadkaasa dadku kusoo banaanbaxayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hoteeladay dadku intay shirarkooda ku qabsadaan si xora ay u hadlaan, wax cadaadisa ma jiro. Hotel inta lala hadla la yidhaahdo shir laguma qaban karo ma jirin. Sidii kuwii hore oo kale hal hoteeloo ogolaan karay ma lahayn shir. Dadku xitaa ra'yigooda ay ku cabirayeen. Mararka qaarkood annagoo xildhibaana ayaa hoteelada la diidi jiray.
Gabagabadii barnaamijkeennan waxaan hayaa war sheegaya isku shaandha inay soo socoto. Warkaasi ma dhabbaa?
Aniga maaha ninka la weydiin lahaa. Maya, maaha ninkaas. Awoodda isku shaandhaynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskale.
Ma beenin mise waa taageeraysa?
Labada midna, labadaba midna. Sababtay tahay waa ikhtisaasaadkayga maaha, shaqadayda maaha. Waa mahadsan, tabaarak Allah fiik.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Storeka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.